Waxaan dhib badan ku qabaa dhanka weysada, maxaa yeelay cimilada oo aada u qabow iyo ardayda jaamacadda ila dhigato, gaar ahaan dumarka oo mar walba ku salaamaya ama si kale weysada kaaga jebinaya. Anigana weysada waa igu dhib mar walba inaan biyo qabow ku weyse qaato. Dadka wadankan waxay haystaan madhabta Xanafiyada, kaasoo gabdhaha ay weysada kaa jebin karin. Marka anigoo tan Shaaficiyada haysto, sidee sidaa u noqon karaa? Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Qofkani waxa uu ka sheeganayo waa inay marar badan weysadu uga jabto dumartaasi darteed. Waxay uga jebinaysana isagu madhabka Shaaficiyada uu haysto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo laba arrimood labadaba. Mas'aladu xukun ahaan marka laga hadlayana daliilkaa loo celinayaa culimmadiiyo madaahibta iskhilaaftay si midka saxan ee la raacayo loo ogaado. Tan labaadina, qofku isagoo madhabka haysta oo madhabka ah, in masaa'ilka qaar madhabka uu ka leexdaaye madhabkii uu ahaa ka saari mayso, waxna u dhimi mayso. Masalada koowaad, haddaynu nidhaahno dumarka ajnabiga taabashadooda, marna waxaa laga hadlaa taabashada xukunkeeda, ma bannaantay mise ma bannaana? Asalku waa inaanay bannaanayn, laakiin daruuraad bannayn karaa jira. Taas waa masalada hadda su-aasha maaha. Marna waa haddii ay dhacdo, ama si bannaan ha u dhacdo oo daruuraadka iyo xaajaadkiia, ama si aan bannaanayn ha u dhacdo, ama si aan ulakaciya kasba ahayn ha u dhacdo, oodan kuba talagelin oon qasad iyo ficil ka yimid aan ahayn. Hadday raggiiyo dumarkii jirkoodu istaabta ajnabiga kala ahaa, weysadu ma jabaysaa mise ma jabayso? Waa masalo khilaafkeedu qadiim yahay, culimmada iyo madaahibtuna ku kala duwan yihiin weeye. Waa sax, fuqahada Xanafiyadu waxay qabtaa ma jebiyaan. Waa sax, Shaaficiyadu waxay qabtaa way jebiyaan, mid walba shuruud iyo qaabkugu xiray ha noqotee. Culimo kala qaadayna way jiraanoo taabashadu hadday shahwo tahayna way jabin, haddaynan lishahwa ahayna jabin maysana way jiraan. Aaraada culimmadii kala gadisan haddaynu dhinaca sunnada iyo dhaqankii nabigeenna sala allahu aleyh ali wasalam dib ugu laabannahay, waxaan ka helaynaa inay xoog badan yihiin xagga daliilka culimmada odhanaya weysada ma jabiyaan. Nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam waxaa ka sugan inuu gurigiisa ku tukan jiray salaatuleyl, Caaishana ay warinayso, guriguna ciriiri ahaa, iyada oo huruda hortiisa ay lugaha ku fidsan jirtay. Marka uu taagnidii iyo qiraa'adii iyo akhriskii iyo rukuucdii dheeraa soo dhammaysto ee uu sujuudda gaara, lugta inuu iska qaban jiray. Markuu sujuuddiisa dhammaystee taagni ku noqdana qiraa'o dheer buu akhriyi jiray, ay haddana lugta isaga fidsan jirtay. Marka haween gurigeedii huruda, habeenkii lala joogabana salaadii leylka la tukanaya, marka lasoo sujuudaba lugta la yska qabanayaay, nabiga weysada kama jabin sal ly slam, salaadiisu watay. Waxaa kaloo isla Caaisho warisay radi allahu canha wa ardaaha in nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam isagoo tukanaya habeen, xilligu mugdi bay ahayd, nalna ma jirin, iftiinna uma shidnayn, salaaduleylkii uu tukanayey inay gogasha ka weyday isagoo jiif ku ogeyd, wax shanqar iyo dhaqdhaqaaqana ay weyday. Markaasay daydayday. Waxay tihi isagoo uu sujuudsan baan calaacashiisoo qabow gacanta la helay, way taabatay. Nabigu salaaddii kama bixina, waa iska watay. Waxaa kaloo isla Caaisha ay ka warisay nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam iyo keyrkeedba in nabigu intuu weyse qaatay oo iyada uu shumiyey ama dhunkaday, horay u sii galay salaaddii. Intaa markaynu eegno, waxaa rajaxmaya qowlka ah dumarku taabashadoodu xalaal iyo xaaraam waa kala laba. Xaaska ninka xaaskiisa inuu taabto dee waa xalaal, Axmedow. Haddana cinda Shaaficiya, fuqahadeenna iyo madhabkeennu, waxa weysada jabiyey ku jirtaa wixii aan maxaarimta ahayn. Saas darteed taabashadu mid bannaan ama xaajo bannaysay ama asal reer ahaanba u bannaan baa jirta iyo mid aan bannaanaynba, iyada oon la kala qaadin in ayna weysada jabinaynin baa halkaa laga gartay.
Aayadda aw laamastumu nisaahna lamsigan in looga jeedo xiriirkii gogoleed baa rajaxmaya. Taa saa darteed waxaan dhihi lahaa kuma qasbanid saa'ilku inuu weysaysto. Madhabka xanafiyada oo madhab muslimiintiina ka mida, daliil ahaanna xoog badanna, isagaa raajixi qabso. Tan labaad, fuqahada shaaficiyadu iyagoo shaaficiye ah bay masaa'il ku khilaafaan. Fuqahada mutaakhiriintaha madhabkana si fiican u kala shaandheeyey waxaa ugu caansan Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Imaamu Nawawi ikhtiyaaraad badan buu leeyahay, wax madhabka ka duwan buu rajaxaa. Majmuuca iyo Sharxu Muslim maalan, hilibka geelu weysada ma jabiyaa? Madhab ahaan maya, iyo jamhuur ahlilcilmi saasay qabaan. Laakiin Imaamu Nawawi markuu manhaajka ma qorayeyna, ileen madhab buu soo guurinayaay oo ka hadlayaaye, inay jabinaysa inuusan jabinayn baa ka mida. Laakiin majmuuca Sharxulmuhadab iyo Sharxu Saxiixi Muslim markuu kaga hadlahayo wuxuu leeyahay inuu jabinayo huwa almukhtaaru, qowlka raajixan aan u dooranaya kaawey. Lidalika qaacidada fuqahadina dhahan waxaa weeye, Imaamu Nawawi ikhtiyaaraadkiisa uu madhabka ku khilaafay ka madhab ahaan waa daciif, ka daliil ahaanna iyagaa xoog badan. Wamaca dalika imaamu shaaficiya weeye weli. Haddii masaladan daliilka shaaficiyada laga xoog batay, annaguna aan qabna, adna aan kuu fatwoonnay, midkeenna shaaficiyanimada kaga bixi maayo. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa nugto nin culimmadii shaaficiyada ka mid ah oo adeer iigu aadanaa ayaan xajka isugu nimid, isagoo Etoobiya ka yimid. Dee xajkii saa la ysu dhexyaacaya, tawaafkii iyo sacyigii oo saxmad ah, dawaafkiina weysaa la rabaa la yidhi, ba isagiyo nin la socday qoorta isu galeen. War islaan, war naag baa i taabatay, war haween baa i taabatay. Hadda tawaafkii haddaad baxdo hal saac baad weysada ku maqnaan oo saf iyo musqulo aad geli, markaad soo noqotona mid kalun baa ku taaban. Markaasuu wuxuu yidhi, wari ay dhegeyso, anigu inta tawaafka iyo xajka lagu jiro shaaficiye miihi, taabashada haweenka weysada igama jebis, markaan ka baxay iga jebis hadday rabto. Waxaa saa u tiri baa yidhi oo aqala shay waa daruuru yidhi, maantoo dhan ma weyse iyo tawaaf dhexdooda u dhamay hal shawd iyo wareegba ma dhamayn karuu yidhi. Waana tabcan saas wey, ama lugta isku taabanaysaan ama garabkaa isku dhufanaysaan ama gacantada taaban, dadkuna waa saxmado dhinaca la isku wada hayaayo, dadkii cid bay qaar bay hawada ka xidhmaysaayoo suuxaya. Aqala shay waxaad noqon kartaa ninkaa sheekha khayr allaha siiye sidiisoo kaleeta waad yeeli kartaa, waxaad dhihi kartaa inta xaajadan aan ku jira kama bixi karee, madhab kale aan iska yar qabsan. Billahi towfiiq.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay.